Qiiqa aadka u xoogan, codbaahiyaha fiinta ee qayladhaamiya ee colaad sheegaha ah ayaa cirka isku shareeray bartamaha magaalada Tel Aviv, oo ah magaalada ugu weyn ee dhulka Israa'iil ee ka talisay haysato, ayaa waxay u egtahay in ay isku bedeshay meel gebi ahaanba qiiqa iyo uradu cirka isku shareeray. Iiraan ayaana isticmaalaysa tabaha laysku dhafay. Sidoo kalena Israa'iil ayaa sheegaysa in dhowr garjaho aysan garanayn hadeerta laga soo weeraray. Waxa ay eedeynaysaa qaar ka mid a kaadiriinta iyo atorayaasha gobolka ee Iiraan oo ay horey u sheegatay Israa'iil inay gabawartay, ka takhalustay ama wiiqday ama ay ku samaysay waxaa loo yaqaano degradation, oo ah macnaheedu in ay hoos u dhigtay meeqaamka awoodeed ay wax ku duqeyn karaan. Waa Xuuthiyiinta iyo Xisbullah, labadaas weeyaan labada ay ujeedaan. Hase yeeshee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ciyaartu barbilow ay tahay, maadaama ereyga ciyaarta uu soo qoray Lindsey Graham xalay markii dagaalku uu bilowday. Gebi ahaanba markii aynu wararka tooska usoo gelaynay daqiiqadii u horreeyey, Lindsey Graham waa nin kamid a sanadka dalka Maraykanka. Mid kamid a saraakiisha waddanka Iiraan oo magaciisa diiday inuu sheego ayaa waxa uu u sheegay qof telefoon kula hadlay, "Ciyaartu waa bilow," ayuu yidhi, isla markaana hadday bilaabatay. 13 daqiiqo markii laga soo wareegay khudbadda hogaamiyaha waddanka Iiraan oo muddo saacada laga daawanayay telefishinka ay dhammaatay, ayaana la sheegay in ay Israa'iil ay bilowday, Iiraan inay bilowday dhaqdhaqaaqeeda. Sidoo kale horta intaanan qaraxyada waaweyn iyo qiiqa halkaas ka dhacay aan idiin sheegin hal arrin oo muhiima oo satellite-ka haddeer uu soo qabtay, gaar ahaan mid kamid a satellite dalka Maraykanka oo ku aadan xarumihii Israa'iil ay sheegatay inay burburisay, aan warkeeda idinka dabageeyey. Macadka daraasaadka cilmi baarista, The Institute for Science and National Security, ee loo soo gaabiyo ISISNS, ayaa wuxuu qaaday sawirada. Waa goobihii loo yaqaano goobaha istaraatiijiga ahaa ee waddankaasi Iiraan ee ay ku dhaadato. Bartada Twitterka ayaan hadda idiin geeyey si toosa. Sawiradana waa sawirada satellite-ka uu qaaday. Satellite-ku sawiradan ayuu qaaday. Sawiradan uu qaaday satellite-ka waxay muujinayaan in gebi ahaanba xarumihii muhiimka ahaa ama xarunta qeybtan dhammaan inta farta casu saaran tahay waa inta duqeyntu ku dhacday, intaas farta casu saaran tahay.
Waxaan rabaa bal kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee soconaya iyo dowladuhu sida ay ula kala safteen. Dowladuhu si weyn bay ula kala safteen. Hataa dowlado badan oo hadda hadal laga haynin baa jira. Dowladaha Carabta intooda badan hadal lagama hayo, oo inkastoo dee kulley waxooda cambaareyn uu yahay lagama hayo. Dowladda Turkiga oo kale way ka tashanaysaa xaaladan mandiqada ka taagan, tashi bay ka samaynaysaa, oo taliska guud waa laiskugu yeedhay, madaxweynaha dalka Turkiguna qayb ka yahay. Iiraanna waxaa la arkaya iyadoo badda hoosteeda badaha isticmaalaysa oo gantaalada badda hoosteeda dooma dheereeyiyo dagaalan caadi ahayn bay gashay. Wadamo badan oo dee dalka Maraykankuna hadda ayadana waxaa laleeyahay iyadoon tallaabay qaadi doonaan, inkastooba tallaabooyinka socdaba Maraykan u badan yahay waxa qaadaya, haddana Maraykanku dee qeyb keen lama dhayaysan karo oo lama dhigi karo Maraykanku ma jiro. Bal goonigu maxaa ugu dambeeyay dhanka Bariga Dhexe?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay. Dagaalkii sida loo qaaday ee habeen hore u bilowday ilaa iyo xalay ilaa maanta dagaalka ugu cuslaa socdo.
Waan gartay.
Hubka laysku adeegsanaya waa mid culus. Goobaha ku dhacayaan goobo shacaba ka mid a, xarumaha ka mid a, dekedaha ka mid a, xarumihii taliska militariga ka mid a, goobihii wasaaradda gaashaandhigga ka mid a. Marka labada dhinacba
Labada dhinac waxba isuma reebanayaan.
Waxba iskuma reebana, dhibna waa gaaray. Marka dagaalkan intiisa badan taageero badan ay haystaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Tel Aviv. Niman badan waxay haystaan taageero badan.
Oo Maraykanka taageeraya.
Iyo Faransiiska, Ingiriiska, kulli.
Dowladaha awoodda oo dhan baa taageeraya.
Aad iyo aad. Nimankaana
Iiraanna khasaarihi abid ugu cuslaa baa soo gaaray.
Nimankan ha khasaaraha soo gaaray ilaa hadda wax dhahayo annagaa taageersan ama annagaa garab siinayn lama hayo. Wadamada Carabta ku tirsanaa kulli hawada ka xirteen, waxay wax annaga na dul mari karo maba jirto.
Hawadaba laga xidhay.
Hawada laga xidhay. Marka xaalku meel xuna marayaa, dagaalka waa socotaa, duqeynta.
Iiraan waxaa la yidhi xataa dekadii iyo airportkii meel walba waa la duqeeyey baa la yidhi, oo Iiraan xataa Iiraan waxaa la yidhi shidaalkii baa cirka gala, kaalimo shidaal baa la duqeeyey, meesha kaydka sifeynaysa gaaska ayaa la duqeeyey. Marka waxaa la yidhi dadku waddanku go'doon buu wajahayaa.
Ha, nimankan horta dhaqaalaha ay helayaanna waa loo diidan yahay. Wadamada Khaliijka naftigooda ku dhegan oo dhaqaalo ku bixinayo, Imaaraadka oo kamid tahay. Imaaraadka dhaqaalo badan oo bixinaya si loo burburiyo nimankan, maxaa la yihahdaa, Ha, shidaal badan ay leedahay nimankan, dhaqaalo badan adduunka ay ka sameeyaan ayaa loo diidan yahay.
Iiraan loo baabi'iyo.
Marka ma sahlno baashi sida loo malaynaya keliya ma ahan, iyo meesha attack oo ka socda meelo kale oo ka duwan ayuu ka socdaa. Marka saraakiisha dhimatay iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, hadda xilalka laga bedelay iyo kuwa kaleo hadda lasoo socdaba, dhammaantood waxa waye taargadaa saaran.
Gooni qudhi Iiraan qudhigeedu wax yar ba-yar mayna sameynin, dadaalo badan bay samaysay, dagaalo badan bay qaaday dhammaan. Waxay sheegtay inay guulo waaweyn kasoo hoyday ayna sii wadi doonto. Sidoo kale dagaalkan waxaa la yidhi 7 beri ayuu socon doonaa baa la yidhi, toddobadaa beri.
11 beri ugu yaraan.
Ugu yaraan 11 beri yuu socon doonaa baa dagaalka. 11-kaa beri Natiijadii ka timaada ayuu caalamka ku dhaqmi doonaa baa. 11-kaa beri dowlad kasta qolada ay taageerayso wax ay ka hakran doonto male. 11-kaa beri haddii lagu kala bixi waayo, dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal lagu fashilmay baa la yidhi, oo adduunka o dhan ku baaha oon xad yeelan doonin oo meel aan laiskugu iman doono. Hadda sida dowlado badan baa kusoo biiri doona baa laleeyahay. China ka mid aha, Bakistan ka mid aha, dowladaha maaragtay inta badan dunida casriga ee teknolojiya casriga isticmaala ayaa kusoo biiri doona baa. Marka 11-kaa beri hadduu xaalku uu adkaado, in la kala joogsada laga yaaba oo awoodooda la is arko in qolo walba ay tahay qolaan lagu dadi karin. Laakiin 11-kaa beri baa la rabaa in lagu kala adkaada la yidhi, oo hal qolo loo quusgooyo, halkaasi qolo ay saaxada adduunka ay ka baxdo ama ay gebi ahaanba awoodooda dhabta inta la tuso, ay ayada si fiican loo aamusiyo oo hadhow la dhaho madaxa loo gilgilo, la waxaan anagu samayna. Marka qoladay see marka labada dhinacba aad fiiriso, maadaama dalalku ay awoodaha adduunka uu iska badan yahay, qoladii dee Iran hadda tallaabooyinka ay qaadeen sidii la moodayay ma aha lale, inkastoo 24-kii saaca lasoo dhaafay Iran aada loo dhaliilayo, lalahaa waa niman iska booto badan, waa nimana waxba meesha ku haynin, waxay sheegayaan waxba kama jiro afma adduunka way. Laakiin tallaabooyinka qaadeen waxaa la yidhi sidii la mooday way noqon weyday. Taa bariga dhex intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Gonow Etoobiya iyadoona tallaabay qaadaysaa, oo Etoobiya waxaa laleeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay xarumo waxay samaysay lagu hagaa dib loogu xirxiro droneska lagu sameeyo qaraxyada sita, kuwa maaragtay wax si weyn wax u bambeeya. Etoobiya ciidan way leedahay la yiri. Waxaa lagu sheegay ciidankeeda 2 milyan inay gaadhayaan. Dad waxay leeyihin waa 1.5 milyan. Ciidanka mushaar ahaan qaata iyo ciidanka la tababaray, inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay ciidan si fiican ee loo tababaray oon 8 sano tababarayo. Ciidanka wuxuu yidhi hadda aan ku dagaalano, ama Tigray aan kula dagaalano, ama Faana aan kula dagaalano, ama OL aan kula dagaalano, ama Soomaaliya meelaha kale aan u dirno. Waa ciidanka TPLF ka tagtay ee TPLF ay tababartay waqtigeedii oo militarigii hore Etoobiya fara badnaa waaya. Laakiin Abiy wuxuu leeyahay 8-dii sana ciidankii aan tababaray oo ka xirfad duwan kii hore, oo sida tiknolojiyada casriga lagu tababaray oo hadda kayd ah ayaa jira, oo aan u qorsheeyo nidhi yiri waa 1.5 milyan, inkastoo la tirada intaa way ka badan tahay. Haddana waxaa la leeyahay qalabka ay isticmaalayaan diyaaradaha u badan baa laleeyahay. Etoobiya waxay rabtaa baa la yidhi inay sida adduunka horumar. Hatta barnaamij markaas wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi askariga nagu inuu dhinto qaalib noqon doonaa maanta laga bilaabo, maadaama ciidamada Etoobiya hadda iska dhintaan meel walba. Hadda kadib wuxuu yidhi qaalib noqon doona, oo ka dhigan inaan tiknolojiyadu isticmaali doono, halkaasaan wax walba ku basinayna, ku baabi'inayna. Ciidanka nagu ayagoo lug ah iska geli doonaan meel walba. Ma kula tahay Etoobiya? Haddana waxaa la leeyahay qorshaha ay qaateen Etoobiya waa inay saddexda dal ee Soomaaliya iyo hadda hal qoraalo waxaa soo bixi doona baa xafiiska wasaarka soo bixi doona, hal mar loo wada diri doono Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Sidoo kale Somaliland ayaga waxaa laleeyahay waa la wici, waa loo sheegay barnaamij si wax u socdo. Saddexdaa hadday sida Etoobiya rabto uga soo jawaabi waayaan, hal mar baa la wada weerari baa lagu leeyahay. Imaaraadkaana kharashka bixinaya baa leeyahay wax walba intuu doon dagaalku ka qaato. Marka say kula tahay inay Etoobiya ay doonayso suuq weyn oo ganacsi oo Imaaraadka dabada ka riixayo? Arrintaas ma u suurtagelay kula tahay?
Horta inay saddex warqadood u kala dirto saddexda dowlad oo fiican tahay.
Way midayn lahaydba.
Waa midayn lahayd.